Halkan waa xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaa muddo ka socday dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamo hubaysan oo ka dhex dagaalamaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo hadda aan ku suganahay iyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dagaalkaas uu yimid kadib markii la sheegay qaar ka mid a maxbuusta inay hub heleen, islamarkaana dagaal ay la galeen xubnihii.
War waa daawateen baan u malaynaya. Yacni waa arrin murugo leh, waa arrin laga naxo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Askarta ilaalada xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ah waan uga tacsiyeynayaa, aad baan uga xumahay yacni dhibkaa iyo halaagga ay khawaarijtu soo gaadhsiisay. Sidoo kale halkan waxaan uga tacsiyeynayaa maxabista aan dembiilayaasha ahayn ee aan yacni nimanka khawaarijtii askarta iyo maxbistaba laysi aan ahayn, iyagana waan uga tacsiyeynayaa. Ilaahay yacni dembigoodii hore iyo koodii dambeba ha dhaafo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Inta ku dhaawacantay xabsiga maanta dagaalka ama shaqaaqada ka dhacdayna Ilaahay yacni ha u boogadhayo oo caafimaad sariica oo deg dega Ilaahay ha siiyo. Markaan intaa uga soo laabto tacsida iyo tiiraanyada aan u dirayo muxuu ahay maxabiista iyo ilaalada xabsiga dhexe magaalada Muqdisho ee maanta la gaaday, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankaa shanta ah ee maxabiista ah ee xabsiga ku jiray. Waad aragtaan yacni nimanka say u cayiloon yihiin, buurbuuridooda waad aragtaan. Nimankaasi niman xabsi ku jira ma ahaba, waa niman wax kasta loo ogolaaday in loo keeno. Waxaa lagu leeyahay ehelkooda iyo saaxiibadoodii khawaarija ay wada ahaayeen ayaa cunnada iyo raashinka iyo wax allaaliya waxay doonaan u keeni jiray. Bal ayaan daradaa fiiriya. Qofka haddii la xukumo shuruucda adduunka ama sharciga, qofka haddii xabsi lagu xukumo oo uu saldhigga booliis ka gudbo iyo 24-kii saac ee maxkamad lagu geyn lahaa, hadduu intuu ka gudbo xabsiga dhexe la geeyo, qofkaasi waa xukumane. Qof xabsiga dhexe la geeyey waa qof la xukumay oo xukumanaa wey. Ama dil ha lagu xukumo, ama xabsi dheer ha lagu xukumo, ama yacni muddo gaaban ha lagu xukumee, qof la xukumay ayaa la geeyaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Marna qofka haddii la xukumo, qofkaasi waa qof dhaqan celin iyo yacni muddadiisa xabsiga ku qaadanaya. Qof loo ogol yahay in lasoo booqdo sida qofka 24 saac yacni saldhigga bilayska caadiga ku xidhan ma aha. Marka booqashaan xaggee ka timid? Waa max cuntada la isku geynayo? Haddana maxabistu way kala tahaye, nimankan khawaarijta ma carbismaan, waa dhurwaa. Dhurwaagu muu carbismaa? Bahalka dhurwaaga la dhaho waxaa la yidhaahdaa ma carbismo. Nimankaasi waxaa la sheegayaa askari la yidhahda magaciisa Cabdullaahi in yacni uu qorigii ula galay. Askartuna aad bay u khaldan yihiin. Askarta qaar waxaaba la sheegayaaba maxabiista inay isdhex galeen oo isfahmeen oo wada sheekaystaan oo wada qoslaan. War waxa xaggee lagu arkay? War waxaa xaggee lagu arkay? Wada qosol xaggee yaallaa? Nin xabsi daa'in ku xukuman ama dil ku xukuman ama xabsi dheer ku xukuman oo nolosha ka quustay oo maxkamadi soo xukuntay, askariga qori ula gelaya isaga ayaa khaldan, isaga ayaa tababar u baahan, isaga ayaa dhaqan celin u baahan, dhaqan celin isaga ayaa u baahan. Weliba wararku waxay sheegayaan nimankaasi in yacni hilib caydhiina inta loo geeyo in ay yacni nimankan khawaarijta ee askarta laysay ee hubka ka qaadatay, waxaa la sheegayaa intii yacni hilib iyo adduun hilib caydhina intii loo geeyo ama neef loo geliyo ay qashaan in midyaha loo geynayo baa la sheegaya, oy meeshaa neefka ay ku yacni ku jarjaranayeen, ku karsanayeen. War dowladdini sooma waantowdo. 24 sac waxaad maqlaysaa madaxtooyada oo la galay, wasaaradda la galay, hebel baa la galay. Soomaalida yacni dowladda Soomaaliyeed ayaan serious ahayn. Tusaalaan idiin sheegayaa, tusaale ayaan idiin sheegayaa. Turkiga safaaradda uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, yacni meel guri noocaas uu ku yaalla adduunka ma jiro. 200 oo milyan oo dollar baa lagu dhisay, waad aragteen. Sanad yacni sanad kasta sanad guurada Turkiga qaranka waa la qabtaa. Waa meesha saad aragteen u quruxsan. Weligiin waxbaa ka dhacay ma maqasheen? Maxayn wax uga dhicin? Soomaali inay yacni ilaalo ka noqoto ayaa laga dhaariyey. Turki baa ilaashata saldhigga Turkisom ee magaalada Muqdisho ku yaalla ee saad aragtay u qurux badan ee muunadaad aragtay leh ee xooggeenna dalka lagu tababaro. Weligiin waxbaa ka dhacay ma maqasheen? Digfer Hospital ama cisbitaalka dib looga bixiyay Erdogan Hospital ee Turkigu uu dib u dhisay, waxbaa ka dhacay weligiin ma maqasheen? Xalane waxbaa ka dhacay weligiin ma maqasheen? Maxay wax uga dhici laayihiin? Askarta ilaalinaysaa serious.
Askarta ilaalinaysa waa askar Turki ah oo yacni Turki ah. Soomaali kama dhegaysanaya wasiir baana. Wasiirka xataa futada farta laga geliya marka uu gelayo safaaradda Turkiga, Turki sooma. Madaxweynaha xataa waa la baadhaa, Xasan Sheekh. Yacni serious ma nihin dee. Yacni Turkiga maxaan usoo qaatay? Meelaha Turkiga uu leeyahay sida hoteelka Dhakaale oo kale iyo safaaradooda, yacni guryo noocaasa New York iyo Istanbul bay ku yaalaan iyo Dubay. Waxa saasana weligiin xagtin gaadhay ma maqasheen? Ma jirto. Markaad gasho waa lagu indharaandharaya. Anuu Xamar ma tegna, sawiradoodaan arkay dee, quality-ga guryaha siday u dhisan yihiin. Yacni dadka ilaalinayaa dad la isku hadlayn karaa. Intaas saasay u dhisan. Weligiin wax dhiboo gaadhay ma aragteen? Askarta ilaalinaysa ayaa daacada, askarta ilaalinaysa askar foojigan ah, askarta ilaalinaysa ayaa askar aan la laaluushi karin, darajo been ana aan yani muxuu ahaaye amniga madaxdooda iyo dhismahooda aan dhaafsanaynin ah. Marka intaa tusaalan usoo qaatay, yacni haddii ay ka go-naansho jirto, wax qarax la dhaho ma jiri karo, mana jiro. Ee yacni askarta Soomaaliyeed waa noocaa hadda dhintay, Allah ha u naxariisto, Ilaahayna qabriga ha u waasiciye. Askariga Cabdullaahi kuma diganaye, qorigiisiibuu ula galay. Saaxiibtinimo beena iyo wada sheekaysi iyo maxabiista oo lala qoslayuu bilaabay, maxabiista oo lala qoslayuu bilaabay. Qorigii markuu ula galayna dee waa laga xoogay. Shantaa nin ee khawaarijta ah, ee dembiilayaasha ah, ee naargalayaasha ah, waxay ku tashteen yacni in askariga qoriga ay ka qaataan. Askartii bay la saaxiibeen. Qaarkood waxaaba laga yaabaa askartan Xasan Sheekh uu gaajada ku dilay ee tala dumar iyo tabcasho ay leexsatay mushaarkooda. Waxaa laga yaabaa nimanka khawaarijta dadka soo booqanayay iyo khawaarijta soo booqanaysa inay lacag u keenayeen oo ay askarta lacag siinayeen oo ay askarta lacagtaa ku kasbadeen baa laga yaabaa. Ilaan askartiibaa baahana, waxba ma hayso. Bildhaaf bay mushaar u qaataan, bildhaaf ayay mushaar u qaataan. Marka kasbashada ay kasbadeen ee beenta ahayd waa midda kaliftay, Allah u naxariistee, marxuum Cabdullaahi inuu qorigiisa ula galo oo intay isku qabteen ay qorigii ka qaateen. Waxaad aragteen baa maanta ka dhacay. Waxaad aragteen ayaa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Waa xabsiga dhexe, ogow, waa prison, waa Guantanamo Bay oo kale. Say ku dhacaysaa marka askari in yacni maxbuus haddana yacni khawaarij oo nimankii qarqarxayay ah in uu u gaadho meel qorigiisa laga laaci karo inuu usoo jirsa? Say ku dhici kartaa? Mise annagaaba dhaweyna xabsiga dhex waan iska maqalaaye, waa xaafad caadiya, waa laisdhex tuban yahay? War noo sheega hadday saa tahay. Derbiyihiisaa adag umbaan aragnaaye, gudaha waxaan u malaynaya in laisdhex tuban yahayba. Gudaha in la isdhex tuban yahay ayaabaan u malaynayaaba. War meelaha dhaqan celiska ee dadka balwadala lagu hayo, ee rihaabka ah, ee lagu hayo dad aan dad soo laynin, ee lagu hayo qof aan qof dilin, lagu hayo un qof la rabo in qaad iyo xashiishad laga jaro lagu hayo, ayaaba la iska ilaaliyaaba. Maxay tahay askartan yacni niman xabsi daa'in lagu xukumay ama dil ku xukuman oo yacni isle ma warma berri baa lagu dilayaa, ma maanta lagu dilayaa, sead u baxsataa, ma xabsigaad hoos u qodaa, ma kor baad ka dulaysaa? Nin ku fikiraya askariga ula gelaya qori isagaa u baahan in la xidho oo dhaqan celis loo sameeyo oo yacni la siiyo sabinaar 6 bilooda oo ah sida xabsiyada loo ilaaliyo. Askartaa xabsiga dhexe ilaalinaysa ee asluubta iyagaa u baahan in loo furo 6 bilood oo training ah oo ah sida yacni maxaabiista loola tacaamulo, sida xabsiyada loo ilaaliyo. Warsay ku dhacaysaa khawaarij dil ku xukuman ama xabsi daa'im ku xukuman oo nolosha ka quustay oo yacni raadinaya qof uu salfado oo raadinaya bambo uu isku qarxiyo si uu yacni nolosha isku dhaafiyaba? Waayo waxay rabaanba tiirka intaan la geenin inay qolka ku dhex dhintaan, waxay isku dilaan ubaylaayihiin. War hal arrin dhegaysta. Xabsiyada adduunka, dalka ugu dhow ee Soomaaliya ee deriska nala ah ee aan walaalaha nahay ee Kenya, weligaa stationkiis ma lagugu xidhay? Station ma lagugu xidhay adigoo kabaandhala-aan keliya lagugu soo qabto ama habeen xilli dambe socdo? Waxay dhahaan saaca umbaya, saacad xilli dambe u socday, way soo xidhaan dadka. Markii lagugu xidha xabsiga waxaa la sameeyaa, ma taqaanaa? Qofka kow horta qofka suunka waa laga siibaya. Suunka waxaa la dhigayaa meesha askariga oo biga uu joogaa la dhigaya.
Ookiyaale haddaad qaadatay waa lagaa siibaya, haddii aad ookiyaale haddaad qabtay waa lagaa qaadaya, rumay caday haddaad wadatay waa lagaa reebaya. Waxay sameeyaan oo kale, qof kasta oo lasoo xidho, yacni laba qofka laba kabood buu qabaa moogta, kabna way ka reebaan oo oobigay dhigaan oo meesha suunka iyo cadayga ay dhigeen bay dhigayaan iyo ookiyaalaha aad qabtay, kabna gudaha la gelaysaa. Yacni ookiyaalaha waxaa laga baqayaa inaad adiga isku disho, halkaa iska geliso, meesha naftu ka dhowda inaad iska gelisto, intaad isciilkaamido ama intaad maxbiis meesha kula dirirto. Maxbiista qaar idab daran baa jire, inaad ookiyaalaha yacni ee sidadiisa gelisaa laga yaabaya. Waxay kuleeyihin waa hub, waa hub bay kuleeyihin. Cadaygu waxay kuleeyihin sidoo kale waa hub cadayga, yacni qofka qof haddaad ku feedha cadaygu wuu duleynaya. Suunka waxaa laga baqayaa inaad adigaba isku baktiisaba ood yacni intaad qoorta iska geliso aad isku dishaa laga baqaya. Hadda dadkan idiin sheegayo dad yacni la xukumay maaha, ogow, dad xabsi lagu xukumay oo prisonta ama xabsi dhexe la geeyey maaha. Waa qof habeen guuro lagu soo qabtay, qof isfeedheen, qof yacni laga yaabo inuu isaga testriisa ama kibaandhihiisa ay dhigiisa uu soo halmaamay oo saacado lahaynayo ayaa suunkii laga furayaa, cadaygii laga qaadayaa, ookiyaalihii laga qaadaya, oo yacni laga baqayaa inuu isaga isku waxyeeleeyo ama maxabista kale ee meesha ku jirta uu ku waxyeeleeyo. Arrinta anugu waxaan is idhi, yacni arrinta rumayga iyo cadayga waa fahmay. Hadda ka hor wiil walaalka iga yar baa lagu xidhay, muxuu ah, stationada Kenya mid kamid a lagu xidhay. Markii la geeyey, muxuu ahaaye, gabadhii ay wada joogeen baa cunto u keentay. Cuntadii anaa u dhiibahayey. Marka cuntadan u dhiibayo, rumayna way soo raacisay islaanta. Horta kow, rumaygii waxaa la yidhi hub buu noqonaya, inaa siiyo waa la ii diiday. Labo, cuntadii waxaa la yidhi dhadhami. Inaan dhadhamiyaan ku khasbanaaday oo intaan yani cuntadii ani aan hal gacan aan cunaa lagu ku khasbanaaday. Dadaalkaa fiiri, yacni ninkaasi nin xukuman ma ah, nin xukuman ma ahayn. Wuxuu ahaa yacni cunug buu dharbaaxay uu macallin u ahaa ayuu ahaa. Isla habeenkiina waa lasoo, isla subxiina waa la soo daayey. Marka askarta waxaan weydiiyey, kabahan qofka midna laleeyahay qolka dadka ku xidhan la gal, midna laga siibaya, maxay tahay oobiga la dhigayo? Rumayga iyo ookiyaalaha iyo suunka waa difanseen, kabahan maxay tahay? Waxay dhaheen qofkan markii qof la soo daayo, maxbuus kale oo kaba quruxsan watay ama kaba cusub watay ayaa laga yaabaa maxbuus hadda la sii daayey inuu kabihiisa sii salfado, uu sii qaato, ilaa iyagoo kaba uma fiirsanayaan. Marka waxay dhaheen qof kasta kii kaba duuga qabay iyo kii tuug ahaa iyo kii khiyaar ahaaba hal kaba uu leeyahay uu gudaha kula xidhnaanaya. Markii hadhow la sii daayana kabtiisii buu qaadanaya kabahu. Marka waa saasay dheheen. Adduunyada saasaa ka jirta waryaa. Tusaalan usoo qaatay. Markaasaa rag la xukumay oo qarxaya oo yacni ummadda baabi'iyey ayay askar la sheekaysanaysaa, beer la cunaysaa, quraac iyo cunto iyo lacag dibadda looga keenay loo gelinayaa, waxay doonaan samaynayaan. Marka askarta iyagaa u baahan in yacni ay muxuu ahayey tababar la siiyo. Teeda kale, taliyaasha asluubta iyo saraakiisha asluubta u weyn ayaa mas-uuliyaddan qaadaya. Say ku dhacday niman khawaarija oo ummadda baabi'iyey in cunno loo geeyo oy gudaha ku baashaalaan oo yacni hilib caydhin intii loo gooyey mindiyihii ay ku qalan lahaayeen oy ku jarjaran lahaayeen in loo geeyo, say ku dhacaysaa? Khasaaradii maanta xabsiga dhexe ka dhacday waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya taliyaha ciidamada asluubta, waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya saraakiisha qaadaysa. Wuxuu sheegay afhayeen u hadlay askarta asluubta dhimashada saddex muxuu ahaaye ciidana inay dhinteen, muxuu ahaaye saddex kale oo ay dhinteen muxuu aha shacaba. Waa beentii. Dhimashada shan askari baa dhimatay, shan muxuu ahaay nimankii khawaarijtana waa la dilo, way dhinteen. Sidoo kale waxaa dhaawacantay 18 yacni maxbuusa meesha ku xidhnaabaa dhaawacantay. Maxbuusta waxay ahayd in la ilaaliyo yacni badqabkooda iyo jidhkooda in la ilaaliyo, caafimaadkooda. Saaxabad loogu daray dhashiike iyo seven iyo bariduleelba ooda looga qaado, ilaa nimankii gudahay ku jiraanoo muxuu ahay xabsigu qolalkiis saasay u fasanfayin. Qolkan hadday ku xidhan yihin oo ay xabadda kasoo ridayaan, qolka see loo geli? Wejigiisa iskuma beegi karee xabadii. Marka si aan yacni kala sooc lahayn, indiscriminately, yani si aan kala sooc lahayn ayaa xabsigii dhexe oo dhan ayaa loogu afuufay. Marka yacni maxabistan dhimatay iyo 18-kan dhaawaca ah, Xabaddaa aan kala sooca lahayn ee askarta meesha ay yani ay ku harqisay ayay ku dhinteen. Bal mas-uuliyad darradaa fiiriya, waa ayaan daro. War askarta tababar ha la siiyo. Dowladda ayaa khawaarij ah, dowladda ayaa la shaqayso. Ajnabiga kale Xamar yaallaba meelaha ay degan yihiin waan kasoo sheekeeye, qaraxna lama geli karo, waxbaa ka dhacayna ma maqlays, waana wada muraayado. Ragga ilaaliyaa daacada dee, lacagna raggaa ma qaataan, darajo been ana waxa weye waxba laguma marin karo. Askar noocaas in la helo weeye marka oo nadiifa. See lagu heli karaa? Askarta xuquuqdooda iyo gunnadooda in joogto loo siiyo. Askari baahan oo khawaarijta xabsiga dhexe ku jirta ee lacagta loo soo dirayo ama ay mushaar la-aan iyo gaajo ay u geysay in yacni isagaa ileen mobile haysta, wuxuu leeyahay EVC Pluskiisa loogu soo diraya. Markaasu intuu lacagta soo saaro, qaarna cash isaga khawaarijtii buu siinayaa dishay, qaarna isagaa qaadanaya oo qaad iyo sigaar iyo ciddiisuu biil uga dhiganaya. Marka askariga inuu u baahdo lacag khawaarijta kor looga soo dirayo in SIM cardkiisa lagu soo diro, yaa u baahiyey? Xasan Dhiiqaa u baahiyey. Tala dumar iyo tabcasha u baahaysay askariga. Marka askari baa nin baahan gob ma ah. Way kasbadeen lacagta mobilkiisa lagu soo diro ayuu haafna isaga qaadan jiray, haafna khawaarijta siin jiray. Wuu baahnaa, mushaar la-aan baa ku kaliftay. Marka askartu say daacad u noqon karaan sida askarta Turkisom iyo safaaradda Turkiga joogta, kuwa Xalana ilaaliya xarumahaba lama qarxiye, waxay u noqon karaan in mushaarkiisa iyo gunadiisa joogto laga dhigo oo askariga biil uun ka bi'in, biil uun ka gu'in, shilin uu sigaar ku gato un waayin, shilin uu kiila qaada ku gato un waayin, ayay askartu daacad ku noqon kartaa. Laakiin askari baahan, nin baahan gob ma ah. Marka taasaa keentay ilaa taa laga hortago oo waxaan oo dhanba kullu fitnatin cinda geel buri carab, yacni waxaan oo dhan inay dhacaan waxaa aabba u ah musuqa iyo lacagta ciidamadee la cunayo iyo dowlad xumada, bad governance. Good governance haddaad maqashay, caawa maqal bad governance, dowlad xumo ayaa waxaan oo dhan aabba u ah. Askarteennaa ka gobsan askarta xarumaha aan soo sheegay ajnabigu ay leeyihiin ilaalisa ee aan qarax la gelin karin, weligeed waxba ka dhicin, kuweynaa ka gobsan. Laakiin kuweenna baahi baa u geynaysa inay khawaarijta ay lacag ka qaataan, controolkana ay ka gudba dhahaan oo saa lagu qarxiyo xarumihii dowladda. Marka intaasaan jeclays inaan la wadaago. Mas-uuliyadda wixii maanta dhacay waxaa qaadaya taliska asluubta Soomaaliyeed. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaag. Wasalaamu calaykum.